Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxda labada heer dowladeed, madaxdii hore qaybaheeda kala duwan, golayaasha labada heer dowladeed federaalka, golayaasha labada heer dowladeed dowladaha xubnaha ka ah, dhammaan marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madasha, qof walba magaca uu leeyahay iyo ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka Puntland sidii aada iyo aada u sarraysay, maamuuska badneed, aan waxba lala harin oo ay u soo dhoweeyeen aniga iyo martida dhammaan ka soo qayb gashay madasha. Runtii waxay ahayd isxilqaan aada iyo aada u sarreeya, mas-uuliyad ballaaran oo aan aad la xasuusan doono, aadnaan ugu ammaanayno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda iyo howlwadeennada Macadka Heritage oo soo bandhigay qorshe aada u wanaagsan, aada u sarreeya, iyo qodobo ay ku soo qaateen madasha sanadlaha ah ee ku qabsoontay sanadkan caasimadda Puntland ee Garowe. Waxay ahaayeen qodobo ka turjumaya maantay arrimaha loogu baahi badan yahay ee hor yaalla dowlad dhisidda Soomaaliya iyo sidii salka loogu dhigi lahaa si wanaagsan, cabir sax ah, dood ku habboonna waa laga yeeshay. Waxaan is leenahay waktiga soo socda waa qodobadii looga fadhiisan lahaa oo halkaa laga sii qaadi lahaa oo la taabageli lahaa, oo runtii ay tahay qodobo lasoo xulay, loo soo xulay baahida jirta maanta. Intii ka qayb qaadatay aragtidaas waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guud ahaan jawi runtii aad iyo aad u wanaagsan uunu shirkaani ku dhacay. Isdhaliilidda iyo tilmaamaha dhaliilaha la sheego, inta badan isdhaliiliddu waxbay saxdaa. Hadday jirtana ciddii ama mas-uulkii ama mas-uuliyiintii ama qaybtii la dhaliilay ayaa isku saxaysa. Haddayna jirinna waa laga dadaalayaaho inayna dhicin baa laga dadaalaya haddii la yidhahdo. Marka waktigan doorashada oo weliba ay jirto kala duwanaansho yar oo heshiiskii doorashada ka dhex jira, fariimaha qaarkood anoo huba in la dadaalay, haddana fariimaha qaarkood waxay rabaan in dib loo dhigo oo fariimaha baxaya ay noqdaan kuwo doorashada iyo isu dulqaadashadeeda iyo isu tanasulkeeda inta badan ka hadlaya. Waan hubaa in aad looga hadlay oo taa runtii aad wax loogu dhisay. Saaxiibadii mararka qaar dhaliiluhu ay la dheeraadeenna dadaal bay wadeen, ma wadin marna uma jeedin inay wax dib u dhacaan. Arrimaha halkaa aan uga doodnay ama halkaa looga hadlay taabagelintooda, guulka gaaridooda iyo sida looga hadlay inay noo hirgasho waxay ku xihan tahay doorashada maantay loo fadhiyo ama wakhtiga doorashada la taagan yahay sida ay noogu qabsoontay ku xihantay. Sidaa darteed doorashada iyo inay noogu dhacdo isafgarad iyo isku tanasul iyo guul aan ka wada shaqayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso wadahadalladii gaargaarka ahaa iyo dadaaladii goonida goonigoonida iyo sida guudba aan u wadnay oon ku jirnay.
Meel fiican bay noo marayaan, aad baanan isu soo dhowaanay, isafgarad bay noogu dhow yihiin, waana lagu guulaysanaya insha Allah. Madaxdii, mas-uuliyiintii, aqoon-yahanadii, dhammaan intii taladaas nagala ka qayb gashay oo gacan ka geysatay oo isu soo dhowaanshaheeda taladaas aragtiyada saliimka ka geystay waa uga mahad celinaynaa. Inaha yar oo dhiman ama inta naga maqan inta ka qusaysana waxaan rajaynaynaa inay nala qaataan, nala aqbalaan, isku qaadanno doorashada heshiiska lagu ahaa na sida ugu wanaagsan ay noogu dhacdo oo xor iyo xalaala. Marka waxaan leenahay madasha iyo ummadda Soomaaliyeedba, arrimihii lagu kala duwanaa ee hirgelinta doorashada waxaan dhihi karnaa meel gabangabaahay noo marayaan. Madaxda kaloo maqanna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay sidaas noo qaataan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka Puntland, gaar ahaan madaxweyne saaxiibkay Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macadka Heritage sida ay noogu soo agaasimeen. Sida la sheegayna Soomaalida oo dhan waa u diyaare, ama soo xusha ama na weydiiya sanadka dambe meesha lagu qabanayo diyaaran u nahay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.